Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Taliyaha ugu sareeya ciidamada Israa'iil, ninka lagu magacaabo Herzi Halevi, laakiin aan ugu magac daray Xirsi Halaag, ayaa maanta iscasilay, isaga oo weliba qaatay mas-uuliyaddii fashilkii 7dii Oktoobar markii iska caabinta Falastiiniyiinta weerar ay kusoo qaadeen dhanka Israa'iil. Herzi Halevi ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku fashilantay, gaar ahaan militarigeeda qaybta sirdoonka loo yaqaana Ammaan, ay ku fashilmeen ka hortaga 7dii Oktoobar weerarkii dhacay. Arrinkan ayaa run ahaantii waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo Israa'iil iska caabinta Falastiiniyiinta heshiis ay gaareen. Sidaasi oo kale waxaa iscasilay taliyaha dhanka koonfureed ee Israa'iil, ayaa isagana maanta warqadiisi u qoray odaygii oofaarkii Netanyahu ahaa. Netanyahu isagana maanta waxaa lasoo warinayaa, yacni silsiladahan iscasilaada ee joogtada ka noqda gudaha Israa'iil inuu aad ugu naxay, welibana ay ku dhowdahay in xukuumaddiisa ay burburto. Arrinkaas ayaa aad loo falanqeynaya. Marka Xirsi Halevi iscasilaadiisa waxay dhaqan geli doontaa bisha Maarsa ee soo socota. Haddaba qabiirka arrimaha militariga ee istaraatiijiyadda Elias Alxanna oo kanaalka Aljaziira u waramayey ayaa su-aashan la weydiiyey, siduu ugu jawaabo bal aan aragno.
الدلالات التي تحملها استقالة رئيس الأركان، خاصة وأنه يتحمل المسؤولية، مسؤولية 7 من أكتوبر؟
Waxaa la weydiiyey maxay tahay, yani maxay tusinaysaa in xilligan Herzi Halevi, taliyihii ugu sareeyay ciidamada Israa'iil, xilligan oo lagu jiro xilli xasaasi ah, in uu yacni iscasilo, welibana uu sheegto mas-uuliyadda fashilkii 7dii Oktoobar ama Israa'iil guud ahaanba dagaalkan magaalada Gaza ay ku fashilantay? Wuxuu ugu jawaabay sidaan.
ليس أول مرة يعلن المسؤولية، وقال أن هذا الأمر يدمي نفسي وروحي وقلبي، وبالتالي هذا الأمر طبيعي عند الفشل. اليوم نتحدث
Wuxuu yidhi ma ahan markii koowaad yani ninkan iyo kuwa kale la mid ah ay yidhaahdaan waynu ku fashilanay, qalbiyadeena ayay taabanaysaa fashilkii dhacay. Waa dhacdo mar walba Israa'iil iyo madaxdeeda kale mar walba ay qirayeen, laakiin haddana aysan u babac dhigin inay si toos u yidhaahdaan war dagaalkan waynu ku jabnay, inay si toos u yidhaahdaan ay kari waayeen.
الفشل هو عسكري استخباراتي بامتياز، خاصة بعدما استقال هليفا مسؤول الاستخبارات العسكرية المعروفة بأمان. فإذا أنت أمام فشل عسكري سياسي مهم جدا وخلاف بين السلطة.
Wuxuu leeyahay fashilka ma ahan oo keliya arrimaha militariga, sidaas oo kale fashilku wuxuu yahay sirdoonka militariga Israa'iil Ammaan iyo weliba ninkii yani sirdoonkaasi mas-uulka ka ahaa qaybta loo yaqaana Ammaan sirdoonkooda oo isagana bilowgii xitaa iscasilay. Marka arrinkan waa fashil military, fashil siyaasadeed, dhammaan waxay muujinaysaa in Israa'iil ay ku fashilantay yani inay ka hortagto iska caabinta Falastiiniyiinta, yani muddada dheer ay qorsheynayeen weerarkaas ay ku qaadaan Israa'iil oo weliba ay kaga kaxaysteen dad gaaraya 280 qof oo Israa'iil ku qasabtay in gudaha magaalada Gaza ay galaan.
العسكرية على من يتحمل المسؤولية. اثنين، انتقلنا من 7 أكتوبر إلى حرب غزة، بدل فشل مزدوج وفي نفس الوقت سياسي وعسكري، وبالتالي هذا الأمر حتم مسؤولية على رئيس الأركان الذي يعتبر على أنه الآمر والناهي على
Sidaasoo kale wuxuu leeyahay midda labaad, Israa'iil 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey gudaha magaalada Gaza ayay gashay, waxay ku fashilantay arrin military iyo sidaasi oo kale yani arrin siyaasadeed. Waxay yani keeni weysay in dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto yani si awooda ama si xeelada ah ay ula soo baxdo. Waa fashilkii labaad. Fashilka koowaad oo ahaa inay ka hortagto weerarkii 7dii Oktoobar, fashilkii labaad oo dhacay markii yani dagaalka uu bilowday ciidamada Israa'iil duulaanka ay ku qaadeen gudaha magaalada Gaza, yacni qof ka mid ah dadkooda si xoog ama si xeelad ah inay kula soo baxaan. Waana waxa keena ayuu leeyahay in maanta Xirsi Halevi uu yidhaahdo, waa Xirsi Halaag ninkan u bixiye, in uu yidhaahdo waana iscasilay anigoo qaadanaya mas-uuliyadda fashilka, maadaama uu ahaa taliyihii ciidamada Israa'iil ee militariga oo dhan. Yacni inay ka hortegi waayeen 7dii Oktoobar weerarkii iska caabinta Falastiiniinta ay soo qaadayeen, iyadoo Israa'iil lagu tilmaamayey yacni waddanka ugu awooda badan, ugu sirdoonka iyo xeelada badan Bariga Dhexe oo dhan. Runtii ninkan lagu magacaabo Herzi Halevi waxyaabaha hadda uu isku casilay waxaa ka mid ah heshiiskii ay la gaareen iska caabinta Falastiiniyiinta, weliba uu ku qasbay madaxweynaha hadda la doortay Donald Trump maalinkii shalay xilkaasi qabtay.
Maadaama yacni Biden uu kala shaqaynayay Israa'iil xasuuqidda dadka Falastiiniyiinta, sidaasi oo kalena Israa'iil ay ku fashilantay iyadoo hubkii ugu dambeeyey Maraykanka uu usoo daabulayay ay ku garaacayeen gudaha magaalada Gaza, in ay markaasi jebin waayeen sida Israa'iil ay qorsheynaysay Maraykanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Inkastoo hoggaankoodii yacni lagu kala qaarijiyey caalamkao dhan, Ismaaciil Haniya lagu dilay gudaha waddankaasi Iiraan, sidaasi oo kale Yaxya Sinwaar si lama filaana ciidamada Israa'iil uu la dagaalamay, kadibna ay dileen. Marka hubkii caalamka oo Maraykanka usoo waaridayay iyadoo gudahan magaalada Gaza lagu duqeynayay, in Israa'iil maalin walba iyadana ciidankeedana nagta lagu hayay. Marka hadda Israa'iil waxay bilowday duulaan cusub oo dhanka Daanta Galbeeda. Maanta waxaa la soo warinayaa dhanka waqooyiga Daanta Galbeed ee Janiin loo yaqaano ciidamada Israa'iil ay galeen. Haddaba sida goor dhaweyd aan kasoo xigtay kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay markaasi qarxiyeen mid ka mid ah gawaarida ciidamada Israa'iil ay wateen ee markaasi ku sugnaa dhanka Janiin ee dhanka waqooyiga ee Daanta Galbeed. Run ahaantii waxaa muuqata Israa'iil inay hadda doonayso weerar cusub iyo duulaan cusub iyo xasuuq cusub inay ka bilowdo dhanka Daanta Galbeed. Goor dhaweyd kanaalka Aljaziira ayaa waxaa u waramay hogaanka iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ee dhanka Daanta Galbeed, ninka lagu magacaabo Zahir Jabaariin, ayaa waxa uu sheegay Netanyahu in uu doonayo yacni weerar cusub uu ku qaado Daanta Galbeed si xukuumaddiisa aysan u burburin, maadaama xukuumaddiisa ay ka baxeen rag wasiire ah. Sidaasi oo kale maanta si isdabajooga isaga casileen madaxdii ugu sareeyey ciidamada Israa'iil oo ka mid ahaa Xirsi Halaag iyo sidaasi oo kale taliyihii dhanka koonfureed ee ciidamada Israa'iil. Run ahaantii Israa'iil hadda waxay qorsheynaysaa, iyadoo heshiiska iska caabinta Falastiiniyiinta ee dhanka magaalada Gaza ay hirgashay, in markaasi weerar cusub ay ku qaadaan dhanka Daanta Galbeed. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Israa'iil waxay bilowday duulaan cusub ay ku qaadayso dhanka Daanta Galbeed. Sidaasi oo kale heshiiskii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil waxaa ka harsan 6 cisho oo keliya. Xisbullah weerarkii iyo duulaankii ay ku haysay Israa'iil ma sii wadi doontaa ama heshiiskii ay Israa'iil ay la gashay ayay sidaasi ku qaadan doontaa? Waa su-aalaha ugu badan hadda la isweydiinayo ee baraha bulshada iyo sidaasi oo kale warbaahinta Carabta oo dhan ay isweydiinayaan.